Wejigii labaad ee tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa waxaa si rasmiya maanta looga daahfuray magaalada Gaalkacyo, iyadoona munaasabadda daahfurka tallaalka wejigiisa labaad ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Ugu horeyna duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa uga mahad celiyey dadaalka loo galay helitaanka tallaalka COVID-19 wasaaradaha caafimaadka federaalka iyo Galmudug, isagoona ugu baaqay shacabka Gaalkacyo qaadashada tallaalkaasi.
Saaka waan ku faraxsannahay in dooskii labaad ama wejigii labaad ee tallaalka COVID-19 halkan saaka uu nooga daahfurmay. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilaah. Runtii qaybtii hore halkaana ku daahfurnay, dad badan baa qaatay. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa wixii laga filanaya wanaaggaa Ilahay inuu ummadda ka siiyey. Intii aan qaadanna waxaan rajaynaa inay dib u qaataan wejigiisii labaad oo saaka halkan ka furmayana. Waxaan leenahay bulshada reer gobolka Mudug, reer Gaalkacyo, waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa in tallaalka la qaato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise ayaa isna sheegay in wax weyn iska bedeleen xaaladaha xanuunka COVID-19 tan iyo wixii ka dambeeyey markii shacabka Gaalkacyo ama guud ahaan Galmudug ay qaateen tallaalkii koowaad ee xanuunka COVID-19.
Saake waxaa farxad nooc ah ee gobolka iyo degmada Gaalkacyo inay nagala soo qayb galaan daahfurka wejiga labaad ee talaalka COVID-19. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo nagala soo qayb gasheen, mar walbana aad u garab taagan tihiin howlaha caafimaadka ee ka socda gobolka iyo degmadaba. Saakay waa wejigii labaad ee talaalka COVID-19 oo ay qaadanayaan dadkii hore u qaatay, fursadna ay helayaan dadkii aan qaadan talaalkii koowaad. Waxaan rabnaa in dadkii koowaad oo qaatay talaalkana ay qaataan qaybta u dhiman, dadka kaleeto oo aan qaadanna welina ay qaataan talaalka qaybtiisii koowaad. Saaka waxaa laga daahfurayaa talaalka dhammaan deegaanada Galmudug. Waxaan rajeynaa dadka reer Galmudug oo dhan, insha Allahu tacaala, inay qaataan oo ka faa'iidaystaan. Waxaa la dareemi karaa sida talaalka markii la qaatay wax ka qabasho fiican iyo impact fiican iyo saameyn fiican oo ugu yeeshay halista cudurka COVID-19 oo deegaanada Galmudug oo dhan hoos u dhacay. Marka waxaan keliya aan haysano iyo hubka keliya aan isku waardiyin karno waa talaalka. Dadka reer Galmudug waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, meel walba ay joogaan inay ka faa'iidaystaan. Qof walba meeshii uu ka qaatay waa ayaa lagu geyn doonaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.